Kani waa masjidka Xudayfa ee ku yaala xaafadda Buulawaagberi ee magaalada Wajeer. Waxa uu dhismihiisa soo socdaa muddo. Waa masjid loo dhisayo qaab kor iyo hoos ah ama dabaq ahaan ah. Malaayiin lacag ayaa ku baxday, haddana waxa uu marayaa qabyo. Culummada gacanta ku hayso maamulka masjidkani ayaa waxa ay ummadda islaamka ee kheyrka jecel, weliba Soomaalida, ay ka codsanayaan iyo inta muxsiniin ah in lala dhammaystiro masjidkani. Waxaa hadda culayska ugu weyn ee baahida ka jirta masjidkani uu yahay in loo helo shamiindo. Culummada ayaana waxay codsanayaan in qofkii iibin karo hal kaartoon oo shamiindo ah ama box smith ah iyo ka badan in lagu garab istaago dhammaystirka masjidkani. Wixii faahfaahin dheeraad ahna waxa aad kala xiriiri kartaan nambarka imaamka masjidkaasi, kana mid ah guddiga masjidka gacanta ku haya dhismihiisa, Sheekh Cabdalla Caamiri: 0722774333.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Anigoo magacayga Cabdullaahi ibnu Yuusuf Alcaamiri, Sheekh Caamiri la yaqaana, oo imaamka Masjid Xudayfa oo dhismada ay ku socoto Wajeer, gobolka ama countiga Wajeer, magaalada dhexdeeda ku yeela, yaa waxaan rabaa inaan baaq u dira muslimiinta walaalaheenna. Masaajidkan dhismadiisa jeebka muslimiintu buu ka socdaa, wax gooni oo kayd u yeela ma leh. Saa hadda codkaad maqlaysaanna dhismaha hadda ka socota oo waxa weeye maarata muxuu aad iyo aad xoog u leh. Waageen bilaawna hadda ka dhexaysana muddo dheer hadda soo marnay. Murtida hadda maanta inaan muslimiinta ugu baaqno aan doonayno waxa weeye masaajidka ismiid badan uu u baahan yahay. Ismiidkiisa hadda uu u baahan yahay taqriiban ilaa 4000 ayuu u baahan yahay. 4000 uu u baahan yahay waxaan hadda ka hayna ma jiraan. Wax yar oo hadda 300aan haynaa. 300da runtii waa wax gabaabsi oo laga yaabo dhowr beri inay shubka kilix. Waa masaajidka laba shub oo hadda leeyahay, shubka hoose iyo shubka kore ayaan sugaynaa. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta ah, wax kastaba kayd in laga dhigtay u baahan yihiin. Kaydka aakhirana wax ka wanaagsan oo qofka uu ku hiranaya ma leh. Adduunkana waa laga wada tegayaa. Waxaan rabnaa su Ilaahay buu leeyahay: "Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq." Waxaad haysataan oo adduunkaad ku haysataan wuu dhammaani, laakiin wax Ilaahay agtiisa kaydka aad dhigatay kaa dhammaan mahaya. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta, ninkii hal ismiid bixin kara, ninkii laba ismiid bixin kara, ninkii saddex ismiid bixin kara, ninkii 10 bixin kara, walaalayaalow, masaajidkaas waa kayd Ilaahay la dhiganayo ee jaanis hadda furan eh, jaaniskaas inaad beerdaraynin oo masaariifta aad haysatay hal xaba oo maarata ismiid ah aad ka bixisid oo 1150 maanta Wajeer ka ah. Haddii aad ka heli karta intaa ka badanna, inaad kaydkaad Ilaahay agtiisa iyo dar Alla aad wax ugu darsatid ood noga maarata noga maarata arrintaa iyada aadan ka dibdhicino, jaaniska uusan ku dhaafin ayaan walaalayaal ayaan idin ogeysiinaynaa. Waa baaq dadka muslimiinta o dhan aan u jeedinayna, Wajeer gudaheeda noqotaya, bannaanka noqotayaaba, cidii codka yaga uu gaara ayaan codsanaynaa in kaydkaas iyo jaaniskaas uu ka faa'iidaysa Ilahay agtiisa u dhigta. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ka abaalmaray Ilahay ka rajaynana. Baybilka waxa weeye muxuu ahaa masaajidka waxa weeye
75.
Seven baybilka waxa weeye waa 762
55 ma ahayd?
5578.
758 ma ahayd?
7625578 waa baybilka.
Maaragtay.
Muxuu ahaa masaajidka Xudayfa waxaa laga horumarinaa oo kelix ah 522533. 52253 kolkaad ku dhufatid oo waxaa weeye KCB ga ah, waa Kenya Commercial Bank, ayaa waxaad ku dhufanaysaa 7625578. 7625578. Ninkii marka la bixi kara ayaan rabnaa in waxa weye biidn Illahi tacala meeshaas kula baxa. Af Soomaaliya kolkaan ku idhaahda, waxa weye accountiga masaajidka Xudayfa waa 522533. Marka halkaa ku dhufatid waxaa ku soo baxaya account. Waxaad ku dhufanaysaa 76255 78, 7625578. Ilaahay subxaana wa tacala inkaga baryaynaa wixii aad la baxdeen, hadduu waxaa weye hal baag yahay iyo hadduu ka badan yahayba, midaan inka dhumayno ku hiritaan Ilaahay agtiisa ayaan inkaga baryayn, kayd Ilahay inkaga dhiga. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacala arrintaas waxaan ka ambaqaadaynaa oo waxaa weeye aan dadka muslimiinta xasuusinaynaa nabigeenni salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu leeyahay: "Man bana lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii adduunkan guri Ilaahay dartiis u dhisa, Ilaahay maalinta qiyaama jannadu guri ugu dhisaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay. Waxa weeye gurigaas oon annaga hadda dhex taaganna hawshiisa socotona, cid waxa weye gooni u leh ma leh, waa guri Ilaahay. Inaad miinarka niyadaada aad gelisid in guri Ilaahay jannada kaaga dhisaa ayaan kaa codsanay, kayd ay kuu noqoto. Bal nabiga meel kale wuxuu ku leey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bahasha wiira wiirada la yidhaahdo, ukunta meeshay dhigat wax la eg ninkii ku darsada masaajid, Ilaahay gurigu u dhisaa jannadu ile nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa awgeed inaadan yaraysanin halka baagood bixinays iyo 10-ka baagood bixinays, inaadan yaraysanin oo Ilaahay waxaad u dhiibata ma dhumaane, adi Alla u dhiibataan in ka codsanaynaa. Masaajidada dar Ilaaha loo dhisaa. Ilahay niyada ha noo wanaajiya, jaanaskiisana dhaafin, Ilahayna inka aqbala. Taas ayada ayaan codsanaya. Wabillahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayra.